Maxaa ka dhigaya buuggan mid ka mida buugaagta ugu saamaynta badan ee laga qoray dhaqaalaha? Maxay yihiin cashirada uu soo bandhigayo ee beddelay aragtida dhaqaale ee malaayiin qof? Xalqaddan waxaan bilow ilaa dhammaad si faahfaahsan ugu sharaxaynaa buugga Rich Dad Poor Dad, si aad si fudud ugu fahanto dhammaan fikradihiisa iyo cashiradiisa, adigoon ku qasbanayn inaad buugga dib u akhriso amaba aad daawato muuqaallo badan oo lagu soo koobayo. Maxaa yeelay, keliya halkan muuqaal ayaa waxaan isugu keennay dhammaan qodobada ugu muhiimsan ee buugga. Haddaba aynu u gudagalno sharxidda buugga Aabba Qani Aabba Faqiir ee uu qoray maalqabeenka Robert Kiyosaki. Qoraagu waxa uu horudhaca buugga ku bilaabayaa sida tan. Waxa uu leeyahay: faqrigu waa fikir, maalqabeennimaduna waa fikir. Waxaa dhacda in maanta qof haysta malaayiin dollar, laakiin uu leeyahay fikir iyo caqli faqiir. Qofkaas muddo aan badnayn lacagtaasoo dhan uu khasaari oo eber ayuu soo istaagi, halka qof kale laga yaabo inuu keliya $100 haysto, laakiin caqligiisu uu yahay caqli maalqabeen. Qofkaasi berri waxaa badan inuu noqdo milyaneer. Haddii aad qodobkan u fiirsatid, waxaad arkay inay taasi tahay xaqiiqada dhabta ah ee waaqica taalla, oo maalin weliba waxaan aragnaa dad nolosha eber ka soo bilaabay oo hantiilayaal noqday, halka taas lidigeeda aad arkay dad hanti aad u badan ka dhaxlay waalidiintood, haddana hantidaasoo dhan khasaaray oo dib ugu laabtay faqrigii. Sidaas darteed, maalqabeennimadu ma aha lacagta aad haysatid ee waa habfikirkaaga. Haddaba Robert Kiyosaki hordhaca buugga waxa uu isbarbardhig aad cajiib u ah ku samaynayaa farqiga u dhexeeya caqliga faqiirka iyo caqliga maalqabeenka. Waxa uuna leeyahay: waxaan dhashay aniga oo leh laba aabbe, aabbe qani ah iyo aabbe faqiir ah. Midkood waxa uu waxbarashada ka gaadhay heerka ugu sarreeya, halka midka kale uusan xataa iskuul dhammaynin. Aabbahayga koowaad noloshiisa oo dhan rafaad ayuu ku dhammaystay, halka midka labaadna uu noqday mid ka mida maalqabeennada ugu waaweyn magaalada. Waxa uu dhintay midkood isaga oo qoyskiisa uga tegey tobannaan milyan oo dollar, shirkado iyo mu'asasaad khayri ah oo uu dhisay intii uu noolaa, halka midka kale uu qoyskiisa uga tegay deymo carrada ka badan. Waxa uu leeyahay arrinta la yaabka leh waxay tahay, labadooduba waxay ku adadkaayeen oo ay ahmiyad siin jireen waxbarashada, laakiin midkood keliya waxa uu ku dadaali jiray waxbarashada akaademiga ah oo keliya ilaa uu ka gaadhay heerka ugu sarreeya, halka midka kale uu waxbarashada akaademiga ah la jirkeeda uu ahmiyad weyn siin jiray waxbarashada iyo cashirada nolosha. Waxa uu leeyahay dhibaatadu waxay tahay, wakhtigaas aan ka sheekaynayo ee aan ilmaha yar ahaa, labadooduba waxay ku noolaayeen nolol caadi ah oo dhexdhexaad ah, oo midka maalqabeenka ahina maalqabeen ma noqonin, midka faqiirka ahina faqiir ma noqonin, oo labadooduba isku nolol ayay ku noolaayeen, taasoo aniga igu riday jahwareer aad u weyn. Maxaa yeelay mid weliba waxa uu isiinay talooyin, mana garanayay mid aan dhegaysto. Talooyinkoodana ma suuraysan kartid farqiga aadka u weyn ee u dhexeeya. Tusaale ahaan, midkood waxa uu mar weliba dhihi jiray: ma awoodi inaan sidaas sameeyo, mashruucaas ma dhisi kari, inaan ku fashilmo ayaan ka cabsani, hadafkaas ma xaqiijin kari, sidaas iyo sidaas ma samayn kari. Halka midka kale uu mar weliba dhihi jiray: sideen u samayn karaa arrinkaas? Markay dhibaato culus ka hor timaado, isma dhiibayo oo ma dhahayo ma samayn kari, ee isla markaaba waxa uu raadini xal, isaga oo isweydiinaya sideen u samayn karaa. Labadayda aabbe midkood mar weliba waxa uu ii dhihi jiray: si fiican wax u baro si aad shirkadda ugu fiican uga shaqaysid, halka midka kale uu ii dhihi jiray: si fiican wax u baro si aad u dhisatid shirkadaada ku khaaska ah. Midkood waxa uu dhihi jiray: qoyskayga ayaa igu hortaagan inaan maalqabeen noqdo, maxaa yeelay waxaan ku qasbanahay inaan iyaga quudiyo, wax baro oo aan biilashaa ka bixiyo, sidaas darteed ma awoodi inaan riski qaato oo aan ka tago shaqadayda yar si aan maalqabeen u noqdo. Halka midka kale uu dhihi jiray: qoyskayga sababtood waa inaan u noqdaa maalqabeen si aan ugu noolaysiiyo nolosha ugu fiican. Bal u fiirso farqiga aadka u weyn ee u dhexeeya labadaasa fikir. Waxa uu leeyahay midkood waxa uu mar weliba dhihi jiray: way adag tahay oo waa mustaxiil inaan maalqabeen noqdo, inaan riyo ku noqdo ma ogiye maalqabeen ma noqon kari. Halka midka kale xitaa isaga oo aan waxba haysanin uu dhihi jiray: waxaan ahay maalqabeen, maalqabeennaduna sidaas ma sameeyaan, sidaas darteed ma samaynaye. Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay: waxaan fahmay in aabbahayga faqiirka ah faqrigiisa inuu sabab u ahaa habfikirkiisa iyo sida uu lacagta ula tacaamulayay, halka aabbahayga qaniga ah uu qani ahaa maxaa yeelay habfikirkiisa ayaa ahaa habfikir maalqabeen, oo waxa uu u fikiri jiray sida ay maalqabeennadu u fikiraan. Oo haddii aad bilowdo inaad u fikirto sida maalqabeennada, ugu dambayn sidooda oo kale ayaad maalqabeen noqoni, haddii uu Alle weyne subxaanahu wa tacaala kuu qoray. Robert Kiyosaki hordhaca buugga waxa uu ku soo gebagabeeyey qisadan cajiibka ah ee ku dhacday isaga oo jira 9 sano. Sannaddii 1956dii, maalin maalmaha ka mid a ayaa Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay: waxaan u imiday aabbahay oo akhrinaya joornaalka aroortii, wakhtigaasoo ay da'daydu ahayd 9 sano. Waxaan la hadlay aabbahay oo waxaan ku idhi.
Aabe, ibar sidii aan u noqon lahaa maalqabeen. Qiso dheer oo dhex martay kadib, waxa uu leeyahay, aabbahay waxa uu igu yidhi, haddii aad rabtid inaad baratid sida lacag loo sameeyo, waxaad u tagtaa saaxiibka Mike aabbihiis. Isaga ayaa ku bari sidii aad maalqabeen u noqon lahayd. Mike aabbihiisna waa aabbaha qaniga ee uu Robert Kiyosaki kaga sheekaynayo buugga. Haddaba Robert Kiyosaki iyo saaxiibkiis Mike ayaa waxay u tegeen Mike aabbihiis. Mike ayaa ku dhahay, aabe, waxaan rabnaa inaadna barto sidii aan u samayn lahayn hanti badan. Waxa uu leeyahay, waxa uu noo qabtay ballan oo waxa uu yidhi, maalinta Sabtida ii imaada. Markii la gaadhay maalintii Sabtida ayaan ugu tagnay gurigiisa oo ah meesha uu ku yaallo xafiiska uu dadka kula kulmi jiray. Waxa uu lahaa shaqaale u shaqeeya, maxaa yeelay Mike aabbihiis wakhtigaas waxa uu lahaa laba tukaan iyo hal bakhaar. Waxa uu leeyahay, markii aan nimid waxa uu shir kula jiray saddexda maamule ee ganacsiyadiisa. Midkii koowaad ayuu markaas shirka kula jiray, labada kalena way sugayeen. Annaguna waxaan galnay safkii sugidda. Muddo yar kadib waxaa soo baxay kii koowaad, kadibna kii labaad ayaa galay, kadibna kii saddexaad, ilaa laga soo gaadhay doorkayagii. Markaas ayuu noo yeedhay. Waxa uu leeyahay, markii aan u galnay, su'aashii ugu horraysay ee uuna weydiiyey waxay ahayd, diyaar ma tihiin? Markaasaan madaxa gelgelinay annaga oo leh haa. Waxa uu leeyahay, si gaar ah inta uu ii soo fiiriyey ayuu igu yidhi, Mike ayaa ii sheegay inaad rabto inaad barato sidii aad u kasban lahayd hanti, arrintaasi ma saxba? Markaasaan ugu jawaabay haa. Markaasuu yidhi, waa diyaar oo waan idin bari sida hanti loo sameeyo, laakiin idiinma barayay sida iskuullada wax la idinku baro oo kale. Ee taas lidigeeda waxaan idiin bari sida ay noloshu wax idiin barayso. Waxaan wax idin bari inta aad ii shaqaynaysaan, oo shaqada aad ii shaqaynaysaan ayaan idinku dhex bari cashirada. Qofkii aan ii shaqaynayninna wax ma barayey oo albaabka wuu ka bixi karaa. Markaasaan ku idhi, haye, su'aal ma ku weydiin karaa? Markaasuu igu jawaabay, maya, fursad uma haysatid wax su'aal ah. Dalabkaasaan idiin soo bandhigay ama aqbala ama diida, wax u dhexeeya ma laha. Haddii aad baran weydid sida go'aamada si dhaqso leh loogu qaato, weligaa ma baranaysid sida hanti loo sameeyo. Maxaa yeelay fursaduhu waxay kuu soo hormarayaan si degdeg ah. Haddii aadan u diyaarsanayn oo aadan go'aankaaga si dhaqso leh u qaadanin, way ku dhaafi fursaddu. Waxa uu leeyahay, aniya Mike annaga oo yaaban ayaan ku nidhi, waan aqbalnay. Markaas ayuu yidhi, waa si wanaagsan. Waxaan hadda idin raacini Marwo Martin oo idin geyni goobta aad ka shaqaynaysaan. Iyada ayaana idin fahansiini shaqada iyo waxyaabaha la idinka baahan yahay. Waxaan idin siin keliya 10 senti saacaddii, waxaana la idinka rabaa inaad shaqaysaan 3 saacadood maalin weliba oo Sabti ah. Waxa uu leeyahay, markii uu yidhi Sabtida ayaan la soo booday, Sabtida kubad ayaan leehay. Markaas ayuu isagoo xanaaqsan igu yidhi, adiga ayay ku jirtaa, kala dooro inaad wax barato iyo inaad ciyaarto. Markaasaan ku idhi, maya maya, inaan wax barto ayaan doortay. Noloshu waa doorashooyin. Adiga ayay ku jirtaa waxa aad dooranaysid, inaad iska baashaashid iyo inaad mustaqbalkaaga dhisatid. Almuhim, Robert waxa uu leeyahay, shaqadii ayaan bilownay. Shaqadayaduna waxay ahayd inaan xafiiska iyo maktabadda aan nadiifinno isbuucii kasta hal maalin oo ah Sabtida. 3da saacadood ee aan shaqaynaynana waxaana la siinay 30 senti. 30-kaa senti marka aan isticmaalo, haddana isbuuca kale ayaan sugi si aan u shaqeeyo una helo 30-kaa senti. Waxaan sidaas ku jirnay muddo 4 isbuuc ah. Mike aabbihiis inaan aragnana waxaa noogu dambaysay kulankii koowaad oo dib oo dambe ma aanan ula kulmin. Waxa uu leeyahay, annaga oo sidaa ku jirna ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay arkay aabbahay. Waxa uuna i weydiiyey, iiga waran arrintii, halkay wax kuu marayaan? Waxaan filayaa in si fiican wax laguu barayo. Markaasaan ku idhi, maya, waxbana lama baro. Isbuuciiba hal maalin ayaan ka shaqaynaa meel yar. Mike aabbihiisna maalintaas ayaa noogu dambaysay oo dib oo dambe ma aanan u arkin. Markaas ayuu aabbahay isagoo xanaaqsan igu yidhi, beddelkii uu wax idin bari lahaa, idinkoo ilmo yar ah ayuu idinka faa'iidaysanayaa oo idinku shaqaynayaa. Si fiican ii dhegayso, u teg oo ku dheh, ama si fiican waxii bar ama lacag fiican oo aan kugu shaqeeyo isii, ama kulama sii joogayi oo shaqadan waan iskaga tegi. Aabbaha sidaas ku dhahayana dabcan waa aabbihii faqiirka ahaa. Robert waxa uu leeyahay, anoo afkaartaas taban ee aabbahay igu shubay ay iiga buuxdo ayaa waxaan u tegey Mike. Waxaanan ku idhi, intaan ka badan uma dulqaadan kari aabbaha. 4 isbuuc ayaa dhammaatay, ma aanan dib u arkin. Beddelkii uu waxna bari lahaana waxa uu wakhtigaa nagaga luminayaa 30 senti oo uu isbuucii hal marna siinayo annaga oo meel yar u nadiifinayna. Ama mushaharkayga ayuu kor igu qaadi, ama anigu shaqadan waan iskaga tegi. Markaasuu Mike isaga uu si deggan ii soo fiirinaya igu yidhi, aabbahay waxa uu igu yidhi, waxaa iman doonta maalin uu Robert sidaas ku dhihi doono. Ee maalintaas ku dheh, aabbahay waxa uu ku yidhi, Sabtida soo socota ayaan xafiiska ku kulmaynaa. Waxa uu leeyahay, anuu yaabanoo indhaha taagaya ayaan ku idhi, waxaasoo dhanna wuu ogaa, ee muxuu muddada intaa la egoo dhan iiga aamusnaa? Waxa uu leeyahay, maalintii Sabtida markii la gaadhay ayaan u tagnay oo waxaan galnay safkii sugidda, maxaa yeelay shaqaalihiisa ayuu la kulmayey. Laakiin markan sidii markii hore oo kale si ka duwan, maamulihii koowaad markuu soo baxay, kii labaad uu galay, kadibna kii saddexaad. Markii doorkayagii la soo gaadhay.
ee la rabay inaan galno ayuu moobeel iska qabsaday. Annagoo bannaanka iscilkaambinayna ayuu isaguna ku dhowaad 30 daqiiqo moobel iskaga hadlayey. Ugu dambayn markii uu dhammeeyey ku hadalkii moobeelka ayuu nagu yidhi, "Soo gala." Waxa uu leeyahay, markaan soo galnay, isagoo kursigiisa ku dhexdiisan ayaa waxa uu igu yidhi, "Robert, waxaan maqlay inaad leedahay ama lacagta ha la ii kordhiyo ama shaqada waan ka tegi." Markaasaan ku idhi, "Haa, ballantii aad naga qaaday waad nooga baxday. Waxaad naga ballan qaaday inaadna bari doontid sida aan hanti u samayn lahayn, laakiin kulankii koowaad kadib 4 isbuuc oo xidhiidh ah ma aanan ku arkin. Aniguna adiga dartaa ayaan uga tegey kubaddii aan Sabtida ciyaari jiray oo goobtaada ayaan ka shaqeeyaa. Adiguna beddelkii aad waxay bari lahayd keliya waad igu shaqaysanaysaa uun." Waxa uu leeyahay, si deggan ayuu ii soo fiiriyey. Markaas ayuu igu yidhi, "Ma xumid, hal bil gudaheed waxaad la mid noqotay sida shaqaalahayga badan oo kale." Waxa uu sheegayo ma aanan fahmin. Markaasaan intaan hadalkaa ka dhex galay ku idhi, "Adigu wax cashiro ah ima baraysid." Markaas ayuu igu yidhi, "Waan ku barayaa." Markaasaan la soo booday, "Aaway waxa aad i baraysid? Goormaad waxay baraysaa? Ismaba aragne." Markaas ayuu igu yidhi, "Maya, waan ku barayaa." Markaasaan anoo xanaaqsan ku idhi, "Wax aad i baraysid ma laha, keliya waad igu shaqaysanaysaa uun, ee maxaad waxay bari laadahay?" Markaasuu yidhi, "Yaa ku yidhi waxba kuma barayi? Dabcan waan ku barayaa. Ma waxaad rabtay inaan wax kuu baro sida iskuullada wax la idinku dhigo oo kale, oo intaan hortayda ku soo fadhiisiiyo aan maanta oo dhan cashir kuu sharaxo sida ay macallimiintu sameeyaan oo kale? Taasi ma aha qaabka aan anigu dadka wax u baro. Anigu waxaan wax kuu bari sida ay noloshu wax kuu barayso oo kale. Noloshuna waxay wax ku bartaa iyada oo aan kula hadlin. Aniguna waxaan ku barayaa cashirada nolosha. Haddii cashirada nolosha aad si dhab ah u baratid, waad ku guulaysani noloshaada. Laakiin haddii cashiradaas aad baran weydid, noloshaadu iyada ayaa say rabto kaa yeeli oo kugu socodsiini waddada ay iyadu rabto." Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay, markaasaan weydiiyey aniga oo yaaban, "Bal wakaase ii sheeg cashirka aad i bartay. Inaad iga dhigtay in isbuuciiba hal maalin aan 3 saac kuu shaqeeyo oo aad keliya 30 senti oo aan isbuuca kale i gaadhsiinayn aad isiiso mooye. Anigu keliya waxaan arkaa in cashirka aan bartay uu yahay inaad bakhiil tahay oo aad shaqaalahaaga kala bakhiilayso inaad mushahar fiican siiso." Waxa uu leeyahay, inta uu qoslay ayuu igu yidhi, "Beddel habfikirkaaga oo jooji inaad aniga i eedayso. Isku day inaad beddesho naftaada oo baro sidii aad u qaadi lahayd mas'uuliyadda noloshaada. Markaad dhibaato la kulanto, baro sidii aad u xalin lahayd oo aad uga gudbi lahayd. Beddelkii aad dadka kale eedayn lahayd, adigu is eedee." Robert waxa uu leeyahay, waxaan ku idhi, "Ma aanan fahmin waxa aad sheegayso." Markaasuu isagoo yar xanaaqay igu yidhi, "Waxaan ku leehay, ha igu eedaynin dhibaatooyinkaaga ee adigu is eedee oo raadiyey dhibaatada xalkeeda." Markaasaan ku yidhi, "Laakiin adiga ayaa dhibaatadaydan sabab u ah." Markaasuu igu yidhi, Okay, qaabkaas aad u fikiraysid ku sii soco. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaadan weligaa isbeddelaynin. Sii wad inaad aniga i eedayso, oo hadda ii sheeg, waa maxay doorashooyinka hortaada yaalla?" Markaasaan ugu jawaabay, "Doorashooyinka hor yaalla waa ama inaan shaqadan iskaga tago ama inaad mushaharka ii kordhiso." Waxa uu yidhi, "Hadda waxa aad samaysay waxa ay sameeyaan kala badh dadku, kuwaasoo kuu iman iyaga oo ka calaacalaya mushaharkooda yar. Haddii loo yeeli waayo sida ay rabaan oo loo kordhin waayo mushaharkana, way ka tegayaan shaqada oo waxay raadinayaan mid kale, iyaga oo u malaynaya in shaqadaas kale ay u xalini mushkiladooda." Markaasaan ku idhi, "Haye, hadda maxaad iga rabtaa inaan sameeyo? Maxaad rabtaa inaan 30-kaa senti intaan iskaga qanco aan iska aamuso?" Markaasuu yidhi, "Sidaasi waa sida ay sameeyaan kala badh dadka kale ee dadku. Kuma qanacsano xaalkooda iyo mushaharka ay qaadanayaan. Sidaasoo ay tahayna way iska aamusayaan oo xaalkaas ayay iskaga sii jirayaan." Robert waxa uu leeyahay, "Caadi baad ii wareerisay. Haddii labadaasiba ay khaldan yihiin, maxaa saxan?" Waxa uu leeyahay, intaa uu isoo ag istaagay oo uu madaxayga taabtay ayuu igu yidhi, "Dhibaatada oo dhan waxaa xalin karaa waxa madaxaaga ku jira oo ah maskaxdaada, ee adeegso caqligaaga. Cashirka aan ku baray 4-tii isbuucee lasoo dhaafay waa in shaqada iyo mushaharku aysan weligood kuu keenaynin hanti, kaana dhigaynin maalqabeen." Waxa uu leeyahay, waxa uu igu yidhi, "Sidee ayuu ahaa dareenkaagu adiga oo laba mar safka gelaya oo sugaya la kulankayga, mar adiga oo shaqo raadis ah iyo mar kale adiga oo mushaharka in laguu kordhiyo doonaya?" Waxaan ku idhi, "Waxa uu ahaa dareen aad u foolxun oo aad u xanuun badan." Markaas ayuu igu yidhi, "Cashirka aan rabay inaan ku baro 4-tii isbuucee lasoo dhaafay waa in haddii aad dooratid in noloshaada oo dhan aad shaqaale ahaatid, natiijada ku sugaysa waa taas. Ilaa aad ka gaadhaysid 60 jir waxaad ku jiri ama shaqo eryasho ama mushahar eryasho. Si weliba oo ay shaqada u tahay midaad ka helayso mushahar aad u badan, kama samaynaysid hanti oo weligeed kaama dhigayso maalqabeen. Hareerahaaga haddaad fiirisidna waxaad arki dad bishiiba hela mushahar aad u sarreeya, haddana weligood ma noqdaan oo deymo ayay la circiirayaan, halka maalqabeennaduna ay yihiin fara ku tiris. Wakaas maanta waxaad tahay ilmo yar, waxaadna daafayday in waddada shaqaalanimadu ay aad u xanuun badan tahay.
Halka khayrkaa laga yaabo inay ku gaadhaan 55 jir ilaa 60 jir si ay u fahmaan arrintaas aad adigu maanta fahantay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a cashirada nolosha oo aan rabay inaad hadda barato. Waxa uu leeyahay, waxa uu igu yidhi, maalqabeennadu uma shaqeeyaan lacag darteed. Habeen iyo maalin ma shaqeeyaan si ay lacag u helaan, ee maalqabeennada lacagta ayaa iyaga u shaqaysa. Waxay dhisaan mashaariic iyaga oo jiifa lacag soo gelinaya. Kaasina waa cashirka koowaad ee aan rabo inaan ku baro. Markaas ayuu igu yidhi, haye, wax ma ku baray mise ma aanan ku barin? Markaasaan dhulka fiiriyey aniga oo fikiraya, waxaanan ugu jawaabay, dabcan waad i bartay. Markaas ayuu igu yidhi, haye, diyaar ba u tahay inaad cashiro kale barato? Markaasaan ugu jawaabay, dabcan diyaar baan u ahay. Markaas ayuu igu yidhi, khalaas, maanta laga bilaabo waxaad ka shaqayni bakhaarka 30 senti la'aan, oo waxaad shaqayni aniga oo wax mushahar ah aan ku siinaynin, ee diyaar ma tahay? Markaas ayaan ugu jawaabay, diyaar. Kadibna waxa uu weydiiyey wiilkiisii Mike, haye, adiguna diyaar ma u tahay? Mikena waxa uu ku jawaabay, haa. Markaas ayuu yidhi, ordaya oo taga bakhaarka oo shaqada bilaaba. Robert waxa uu leeyahay, waxaan ka soo baxay xafiiska aniga oo aad u yaaban. Waxaan u imid aniga oo raadinaya mushaharka in lii kordhiyo. Haddana waxaan baxaya aniga oo ku shaqaynaya mushahar la'aan. Haddaba daawade, halkan ayuu ka bilaabanayaa safarka aadka u xiisaha badan ee aabbaha qaniga ahi uu Robert Kiyosaki ku barayo lix cashir oo ugu dambayn Robert ka dhigi doonta inuu noqdo maalqabeen. Maalqabeennadu uma shaqeeyaan lacag darteed. Maalqabeenku ma shaqeeyo 8 saac maalintii, 5 maalin isbuucii iyo 11 bilood sannadkii si uu u helo lacag. Maalqabeennadu sidaas ma sameeyaan, maxaa yeelay maalqabeennada lacagta ayaa iyaga u shaqaysa. Waxay dhisaan mashaariic iyaga u shaqeeya. Waxay dhisaan bakhaaro, tukaanno, ganacsiyo, dhulal, bugaag ay qoraan. Waxaasoo dhan oo lacag soo gelini iyaga oo aan shaqaynaynin oo iska jiifa. Waxa lagu kala duwan yahayna waa habfikirkaas. Qofka leh caqliga maalqabeennadu kama fikiro sidii uu u heli lahaa shaqo uu shaqaynayo 30 maalin si bishu marka ay dhammaato ay lacagii ugu soo dhacdo, ee isaga oo shiid ah oo aan waxba haysanin ayaa waxa uu ka fikiray sidii uu u dhisi lahaa mashruuc, xitaa ha yaraado mashruucaasiye. Si kooban wakaas cashirka koowaad: maalqabeennadu uma shaqeeyaan lacag darteed, ee lacagta ayaa iyaga u shaqaysa. Haddaba Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay, kadib markii aan ka soo baxay xafiiska aniga oo markaan ku shaqaynaya mushahar la'aan, waxaan ku laabtay gurigayagii. Aabbahayna ma aanan u sheegin in maanta laga bilaabo aan bakhaarka bilaash uga shaqayn doono, maxaa yeelay aabbahay habfikirkiisu waxa uu ahaa habfikir faqiir oo weligiis ma uusan ifahmin, wuuna igu xanaaqi lahaa. Haddaba sidii ayaan shaqada ku bilownay. 3 isbuuc kadib, annaga oo maalintaas shaqada ku jirna ayaa bakhaarkii aan ka shaqaynayey waxaa markii ugu horraysay soo ag istaagay gaadhigii Mike aabbihiis oo ah aabbahayga qaniga ah. Wuu noo yimid, wuunana kaxeeyey oo waxa uuna geeyey beerta. Markii aan fadhiisannay ayuu nagu yidhi, ii warrama, ka warrama shaqada mushahar la'aanta ah. Waxa uu leeyahay, isla markiiba waan fahanay inuu soo wado macluumaad cusub oo uuna barayo. Markaasaan ugu jawaabnay, wax weliba si caadi ah ayay u socdaan. Markaasuu yidhi, waa si wanaagsan, waan arkaa inaad casharkii si fiican u fahanteen. Aniguna idinlama rabo inaad ku dhacdaan dabinka shaqaalenimada sida Marwe Martin oo kale. Soo ma aadan arkin xaalkeeda? Da'deedu waxay kor u dhaaftay 45 sano, haddana subax weliba waxay ku qasban tahay inay ka soo kalahdo qoyskeeda oo ay shaqada timaaddo. Waa sax oo waa maamulaha mid ka mida ganacsiyadayda, laakiin sidaasoo ay tahay waxay ku qasban tahay inay si adag u shaqayso. Iyada ayaana dooratay inay nolosheedu sidaas noqoto. Aniguna idinlama rabi in doorashadiinnu ay sidaasoo kale noqoto. Robert waxa uu leeyahay, waxaan ku nidhi, laakiin iyadu waa qof weyn, shaqo fiicanna way haysataa. Beddelkii ay gurigeeda iyada oo rafaadsan iska fadhin lahayd, way shaqaysanaysaa oo way dadaalaysaa. Qofkuna inuu shaqaysto ceeb maaha. Markaas ayuu yidhi, dabcan waad saxan tahay, waa marwo aad u wanaagsan oo dhididkeeda maalanaysa, laakiin anigu waxaan leeyahay taasi ma aha doorashada ugu fiican ee ay samayn karto. Waxaa laga yaabaa haddii ay beddeli lahayd qaabka ay u fikirayso, waxaa laga yaabi lahaa in nolol tanka qurux badan ay ku noolaan lahayd. Dabcan dadku isku wada mid ma aha. Dad waxaa jira iskaga qanacsan shaqaalanimada iyo mushaharkaas bishii u soo dhacaya, rabana inay iskaga noolaadaan nolol caadi ah. Qof walibana xaq ayuu u leeyahay inuu doorto nolosha uu ku noolaanayo. Laakiin buuggani waxa uu ku wajahan yahay qof waliba oo raba inuu gaadho xorriyad iyo isku filaansho dhaqaale oo hanti fiican sameeyo, si isaga iyo qoyskiisuba ay ugu noolaadaan nolol qurux badan. Dabcan qof waliba waa uu istaahilaa inuu ku noolaado nolol qurux badan, qoyskiisana uu garab qabto. Laakiin hantida iyo lacagtu hadaf ma aha, ee waa keliya wasiilo iyo tuul aan u adeegsanayno ahdaaf ka waaweyn. Robert waxa uu leeyahay, intaas kadib waxa uu nagu yidhi, ka warrama haddii aan mushahar idiin bilaabo, weliba markaan ma aha 10 senti ee aan idinka dhigo 25 senti, in ka badan laba jibbaar.
Robert waxa uu leeyahay, wadnahaygu waxa uu bilaabay inuu si deg deg ah u boodboodo, laakiin aniga iyo Mike annaga oo aamusan ayaan isfiirinay, maxaa yeelay waan fahanay inuu dabin noo dhigayo si uu noo tijaabiyo. Markaasaan madaxa gilgilnay annaga oo leh maya. Markaas ayuu nagu yidhi, ka warrama beddelkii 25 senti haddaan idinka dhigo $1 saacaddii? Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay, wadnahayga booskiisa ayuu ka soo bixi gaadhay, in yar ayaana ku sigtay inaan aqbalo, laakiin sidaasoo ay tahay madaxa ayaan gelgelnay annaga oo leh maya. Markaas ayuu yidhi, haye, ka warrama haddii markaan aan idinka dhigo $5 saacaddii? Maxaad leedihiin, maad aqbalaysiin? Robert waxa uu leeyahay, markaan wadnahaygu caadi buu u istaagay, maxaa yeelay $5 saacaddii oo joogtaa sannadii 1956dii haddii aan aqbali lahayn, waxaan noqon lahayn labada wiil ee ugu taajirsan adduunka, maxaa yeelay lacagtaas xitaa dad waaweyn oo shaqeeya ma aysan qaadan jirin. Laakiin sidaasoo ay tahay waan diidnay oo madaxa ayaan gelgelnay, maxaa yeelay waan ognahay inay dabin tahay. Markaas ayuu nagu yidhi, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Halkan ayuuna bilaabay inuu siiyo macluumaadkii uu u soo gogol xaadhayey. Waxa uu leeyahay, dhammaan dadka dunida ku nool waxay rabaan inay lacag u helaan laba sababood awgood. Sababta koowaad oo ah rabitaan. Qof waliba oo inaga mida waxa uu rabaa waxyaabo badan, sida inuu guriga riyadiisa dhisto, gato gaadhiga uu ku haminayo, u safro meelaha uu xiisaynayo, gato dharka uu rabo, kuna noolaado nolosha uu ku haminayo. Oo qof waliba waxa uu leeyahay rabitaanno badan. Taasina waa sababta koowaad ee qofka ka dhigta inuu raadiyo sidii uu lacag badan u samayn lahaa. Sababta labaadna waa cabsi. Waxaan ka cabsannaa inaan lacag haysan weyno oo aan gaajoonno, dadka kale u baahanno oo aan rafaadno. Waxaan leenahay ilmo, walaalo, waalid, oo waxaana saaran mas-uuliyado. Marka waxaan ka cabsannaa inaan heli weyno lacag aan ku bixinno biilasha iyo mas-uuliyadahana saaran. Sababta koowaad oo ah rabitaan iyo sababta labaad oo ah cabsi. Haddaba aabbaha qaniga ahi waxa uu leeyahay, farqiga u dhexeeya maalqabeennada iyo dadka dabaqada dhexe iyo fuqaradu waa qaabka ay uga falceliyaan labadaas caadifadood. Oo haddii dadka dabaqada dhexe ama fuqarada ahi ay bannaan cidlo ah ku soo dhacaan oo wax lacag ah aysan haysanin, falcelintooda iyo tallaabada koowaad ee ay qaadayaan waa inay raadiyaan shaqo si ay u xaliyaan dhibaatadaas. Waxa uu waxbarani 12 sano oo iskuul ah, 4 sano oo jaamacad ah. Isla marka uu sidaas jaamacadda uga qalinjabiyana waxa uu raadinay shaqo. Arrinta xanuunka badan ma aha raadinta uu shaqo raadinayo, ee waa inuu ku fikirayo in shaqadu ay tahay waddada keliya ee uu ku badbaadi karo. Haddaba falcelintooda ku aadan rabitaanka ama cabsidu mar waliba waxa uu noqoni inuu shaqo raadiyo. Laakiin maalqabeennadu sidaas aad ayay uga duwan yihiin, oo haddii qof leh caqliyad maalqabeen uu bannaan cidlo ah ku soo dhaco, falcelintiisu ma noqonayso inuu shaqo raadiyo, ee isla markaasba waxa uu ku fikiri oo uu raadini wax uu iibiyo oo uu lacag ka helo, xitaa isaga oo aan lacag haysanin. Maxaa yeelay waxaad iibinayso keliya ma aha product iyo alaab, ee waxaad iibin kartaa xirfadaada iyo waxyaabaha la midka ah. Maalqabeennadu waxay aaminsan yihiin in lacagtu ay tahay abaalmarin aad helayso marka aad dhibaato xaliso. Sidaas darteed ma sugaan intay lacag ka helayaan si ay u bilaabaan ganacsi. Waxay og yihiin in lacagtu ay tahay result iyo natiijo dhalata marka aad qiime abuurto. Sidaas darteed waxay raadiyaan xirfado ay leeyihiin iyo dhibaatooyin ay iyagu sida ugu fiican u xalin karaan. Kadibna waxay raadiyaan dadka ay dhibaatadaasi haysato, iyaga oo ka gadaya xalka. Qodobkan sharaxaadiisa oo faahfaahsan waxaan ugu tegi doonnaa gudaha buugga. Laakiin qodobka muhiimka ahi waxa uu yahay, kama dhigno in shaqadu ay tahay khalad ama dhibaato. Dhammaan nebiyadu noloshooda shaqaalanimo ayay ku soo bilaabeen, oo badankood adhiga ayay raaci jireen. Haddaad aragtid qof shaqada wax ka sheegaya, waxaad ogaataa inuu yahay qof waaqica iska indhatiraya. Maxaa yeelay qof weliba oo nolosha bilaabaya waxa uu ka bilaabaa shaqaalanimo, ilaan lacagtu cirka kama soo dhacayse. Laakiin aabbaha qaniga ahi qodobkan waxa uu rabaa inuu inagu fahansiiyo: ha gelinin maskaxdaada in shaqadu ay tahay isha dhaqaale ee aaminka ah ee aad la noolaanayso ilaa aad ka gaadhayso 60 jir. Waxa uu leeyahay, xitaa haddii aad maanta shaqo raadis tahay, isla marka aad shaqada heshaba kasii fikir sidii aad lacag u urursan lahayd una dhisi lahayd mashruuc yar oo ku khaas ah si aad shaqadan uga takhallustid. Kasii fikir sidii aad u samayn lahayd lacag adiga kuu shaqaysa beddelkii aad adigu intaasoo sano lacag darteed u shaqayn lahayd. Waa middaas fariinta uu rabo inuu ina fahansiiyo. Haddaba Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay, marka uu cashirkaas qotada dheerna siiyey ayaa waxa uu ku soo gebagabeeyey muxaadaradaas: adeegsada caqligiinna, ka shaqaysiiya caqligiinna oo raadiya waddo aad lacag ku samaysaan oo aan ahayn inaad idinku lacag darteed u shaqaysaan. Kadibna waxa uu naga kaxeeyey beertii oo waxa uu nagu celiyey guryahanagii.
Waxaan dib ugu laabanay shaqadii, laakiin mar weliba waxaa si joogto ah dhagahayga ugu soo laalaabanayay kelmaddiisii ahaa: "Maalqabeennadu uma shaqeeyaan lacag darteed, lacagta ayaa iyaga u shaqaysa. Adeegso oo ka shaqaysiya caqligaaga. Maalqabeennadu uma shaqeeyaan lacag darteed, lacagta ayaa iyaga u shaqaysa. Adeegso oo ka shaqaysiya caqligaaga." Jumladdaas marnaba ma aysan ka bixin maskaxdayda oo si joogto ah ayay igu soo laalaabanayeen. Isku soo wada duubo, mar waliba waxaad xasuusnaataa in isbeddel weliba oo aad rabtid inaad samaysid uu ka bilowdo inaad beddeshid habfikirkaaga iyo ookiyaalaha aad wax ku aragtid. Haddii aad rabtid inaad noloshaada dhaqaale isbeddel ku samaysana, waa inaad lacagta u fiirisaa si ka duwan sidii aad markii hore u fiirin jirtay. Waa inaadan u arkin in shaqadu ay tahay waddada ugu saxsan ee aad hanti ku samayn kartid. Keliya shaqada u adeegso sida inay tahay buundadii aad hadafkaaga ku gaadhi lahayd oo kale. Laakiin waddada dhabta ah ee aad maalqabeen ku noqon kartid, dabcan waa haddii aad rabtid inaad maalqabeen noqotide, waa inaad ka fikirtaa sidii aad lacagta uga shaqaysiin lahayd beddelkii aad adigu u shaqayn lahayd lacag darteed. Arrinta labaadna waa inaad maskaxda ku hayso inaadan habeen iyo maalin gudaheed ku noqonaynin maalqabeen, oo mid ka mid ah ahdaafta ugu adag ee uu qofku xaqiijin karo waa inuu maalqabeen noqdo, oo haddii ay fududaan lahayd qof weliba ayaa maalqabeen iska noqon lahaa. Waana sababta ay maalqabeennadu farakutiris u yihiin. Haddii aad go'aansatid inaad waddadan qaadid, waa inaad maskaxda ku haysaa inay wakhti badan qaadan doonto oo aadan si degdeg ah hanti badan ku samaynaynin. Sidoo kalena hay dulqaad iyo dadaal adag kaaga baahan tahay. Marnaba hayasin mashruuc kasta, noocuu rabo ha ahaadee. Mashruuc aad u yar oo aad maanta bilowdo, muddo dheerna aad ka shaqayso oo aad si joogto ah u waraabiso, ayaa ugu dambaynta kuu miro dhali oo ganacsi weyn isku beddeli. Marka tallaabada yar ee aad maanta qaadayso ee aadan natiijadeeda arkaynin hayasin, maxaa yeelay Rooma hal maalin laguma dhisin. Haddaba naftaada la fadhiiso oo wakhti la qaado, fikir maalin, isbuuc iyo xataa bil, oo raadi sidii aad lacagta uga dhigi lahayd inay adiga kuu shaqayso. Waad awooddaa inaad hesho waddadii aad mustaqbalkaaga oo dhan ku beddeli lahayd, laakiin waa haddii habfikirkaaga aad beddesho oo aad u fikirto sida ay maalqabeennadu u fikiraan oo kale. Cashirka labaad ee aabbaha qaniga ahi uu baray Robert Kiyosaki waa: fuqaradu waxay iibsadaan liabilities, halka maalqabeennadu ay iibsadaan assets. Asset waa wax weliba oo jeebkaaga lacag soo gelinaya, sida saamiyada, guryaha la kireeyo, ganacsi aan u baahnayn inaad joogto, ama xataa qalabkaaga shaqada haddii uu lacag kuu soo saarayo, sida laabtoobkaaga haddii uu yahay laabtoob aad ku shaqayso oo lacag kuu soo saara. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa asset, halka liability uu yahay wax weliba oo jeebkaaga lacag kala baxa, sida gaadhigaaga oo mar weliba kaa raba shidaal joogto ah iyo dayactir, guriga aad degan tahay ee aad ka bixiso kharashaadka joogtada ah sida korontada, biyaha iyo waxyaabaha la midka ah. Qodobka muhiimka ahi waxa uu yahay, dadka badankood asset ama hanti waxay u haystaan sida guriga uu leeyahay, gaadhiga uu haysto, moobeelka uu isticmaalayo. Wax weliba oo uu haysto ayuu u yaqaanaa hanti. Laakiin maalqabeennadu taas aad ayay uga duwan yihiin, oo hanti waxay u yaqaanaan wax weliba oo aad adigu leedahay laakiin lacag ku soo gelinaya. Tusaale ahaan, guriga aad leedahay ma aha guriga aad degan tahay ee midka aad kiraynayso. Kaasi waa hanti, maxaa yeelay adiga ayaa iska leh, si billa ah ayuuna lacag kuu soo gelinayaa. Sidoo kale buug aad qortay, hal mar ayaad wakhti iyo lacag gelin, kadibna intaasoo sano ayuu lacag kuu soo saari. Muuqaalada aad YouTube soo gelinayso haddii aad YouTuber tahay waa hanti, sababtoo ah muuqaalka haddii aad si fiican ugu dadaasho oo aad wakhti fiican geliso, kadibna aad YouTube-ka soo geliso, muuqaalkaas si joogto ah ayuu lacag kuu soo gelini, xitaa haddii ay intaasoo sano ka soo wareegtay. Waxaasoo dhan waa tusaalayaasha waxa ay maalqabeennadu u yaqaanaan hanti. Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay, markaa dadka fuqarada ah ee leh caqliga faqrigu ay lacag soo gasho, lacagtaasi ama mushahar bishii u soo dhaca ha ahaato amaba si kale ha ku soo gashee, marka ay sidaas lacag u soo gashaba way kharash garaynayaan, sida inay ku bixiyaan biilasha laga sugayo, kirada, korontada, internetka, waxbarashada iyo waxyaabaha la midka ah. Inta yar ee u soo hadhana waxay ku gadanayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, kadibna eber ayay soo istaagayaan. Noloshooda oo dhan rafaad ayay ku jiraan. Lacag baa soo geli, iyada oo aan daahin ayay haddana lacagtaasi ka sii bixi. Taasina waa qaybta koowaad ee cashirka labaad oo ah fuqaradu waxay iibsadaan liability. Lacagtooda siday u dhan tahay waxay ku kharash gareeyaan waxaan jeebkooda lacag ku soo celinaynin. Dhanka kale, maalqabeennada isla sidaasoo kale waxaa soo gala dakhli, laakiin farqiga aadka u halista badan ee ay kaga duwan yihiin fuqarada ayaa ah dakhligaas isha uu ka soo gelayo waa asset iyo hanti. Waxay leeyihiin hanti soo gelinaysa lacag. Sideenna oo kale ayuu mushahar qaataa, laakiin lacagta uu ku tiirsan yahay waa lacagta ay hantidiisa iyo mashaariicdiisu u soo xareeyaan.
Haddaba qofka leh caqliyadda maalqabeenku, marka ay lacag sidaas ugu soo dhacdaba, ka hor inta uusan bixinin biilasha iyo kharashaadka, waxa uu lacagtaas ka jaray qayb yar oo uu kaydiyo, si berrika maalin uu lacagtaas u ururtay ugu iibsado saamiyo ama dhul ama wax waliba oo ah hanti jeebkiisa lacag ku soo celinaya. Tusaale, haddii aad maanta tahay qof content creator ah oo muuqaallo sameeya, haddii aad soo iibsato iPhone keliya si lagu yidhaahdo iPhone 17 buu wataa, aadna sawirro uun ugu gashid, ama keliya rabitaan uun aad u soo gadatay oo aad iska rabto inaad haysato moobeelkii ugu dambeeyey, taasi waxay ka dhigan tahay inaad iibsatid liability aan jeebkaaga wax lacag ah ku soo celinaynin. Laakiin ka waran haddii iPhone aad u soo iibsatay si aad muuqaallo qurux badan ugu duubto, oo muuqaalada aad soo saartid tayadooda aad kor ugu qaadid, muuqaalada gaagaaban ee TikTokga ahna aad si fudud ugu duubtid? Taasi waxay ka dhigan tahay in iPhonekaasi yahay asset iyo hanti, maxaa yeelay waad ku shaqaynaysaa oo waa wax jeebkaaga dhaqaale ku soo celinaya. Farqiga weyn ee u dhexeeya fuqarada iyo maalqabeennaduna waa kaas. Haddaba isku soo wada duubo, haddii bishii ay lacag yari ku soo gasho, isla markaa ay lacagtu sidaas kugu soo dhacdaba, ka hor inta aadan biilasha iyo kharashaadka bixinin, qayb yar oo lacagtaas ka mida kaydso oo ururso. Ha sugin inaad maalin taajir noqoto, oo weligeed ma dhacayso inaad hal maalinuun maalqabeen ku noqoto, oo waa qasab in arrintan aad muddo ka shaqayso si ugu dambaynta uu kugu midho dhalo. Haddaba marka ay lacag kuusani kuu ururto, ka fikir sidii aad lacagtaas ugu maalgelin lahayd asset iyo hanti lacag kuu dhalin karta oo jeebkaaga lacag ku soo celin karta. Dabcan waa inaad sii ogaataa in habeen iyo maalin gudaheed aadan maalqabeen ku noqonaynin, ee ay qasab tahay in sistamkan uu noqdo habnololeedkaaga dabiiciga ah. Robert Kiyosaki waxa uu ka sheekaynayaa qiso cajiib ah oo ku dhacday. Waxa uu leeyahay, waxaan galay deal oo aan xoogaa dhaqaale fiican ka helay. Kadibna waxaan jeclaystay in xaaskayga aan hadiyad uga dhigo gaadhiga riyadeeda ee ay jeceshahay oo ah Mercedes. Laakiin lacagta gaadhigu way yar badnayd oo gaadhigu qaali ayuu ahaa. Markaasaa waxaan soo xasuustay hadalkii aabbahayga qaniga ah oo ahaa, "Robertiyow, la soco, fuqaradu waxay iibsadaan liabilities jeebkooda lacag kala baxaya, halka maalqabeennadu ay iibsadaan assets jeebkooda lacag soo gelinaya." Intaas kadib waxaan go'aansaday in lacagtii aan gaadhiga xaaskayga ugu gadi lahaa inaan asset iyo hanti ku maalgashto. 4 sano kadib assetkii lacagta uu ii soo xareeyey ayaan xaaskayga gaadhi ugu iibiyey. Laakiin markaan gaadhigiina xaaskayga waan u gaday, waxaanan sidoo kale leeyahay hanti si joogto ah igu soo xaraynaysa lacag, maalinba maalinta ka dambaysana sii weynaanaysa. Hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilay. Waxa uu leeyahay, anigu xaaskayga gaadhiga ma aanan u iibinin, anigu asset ayaan iibsaday, assetkaas ayaana iyada gaadhiga u iibiyey. Bilowgii haddii aan gaadhiga uun iibsan lahaa, eber ayaan taagnaan lahaa oo keliya gaadhi unbaan haysan lahayn. Laakiin maanta lacagtii gaadhigiina way iibisay, welina way sii shaqaynaysaa, oo sannado badan oo soo socda xitaa aniga oo iska jiifa ayay jeebkayga si joogto ah lacag u soo gelini. U fiirso ha fikirka iyo qaabka ay maalqabeennadu u fikiraan iyo dulqaadkooda. 4 sano oo xiriir ah ayuu sugayey. Annaguna waxaan rabnaa in si yaroo fudud aan hanti u samayno oo aan maalqabeenno ku noqonno. Isku soo wada duubo, cashirka labaad waa fuqaradu waxay iibsadaan liabilities, isla markaa ay lacag u soo dhacdaba wuu kharash garayni, halka maalqabeennadu ay iibsadaan assets, hanti jeebkooda ku soo celinaysa lacag. Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay, aabbahayga qaniga ahi waxa uu mar weliba i dhihi jiray, ka shaqee shaqadaada, laakiin ahmiyadda sii ganacsigaaga gaarka ah. Nuxurka ugu weynee cashirkani waxa uu ku qotomaa hal fikrad oo aasaasi ah, taasoo ah dadka inta ugu badan waxay noloshooda ku qaataan inay dhisaan ganacsi ama hanti uu qof kale leeyahay, beddelkii ay dhisi lahaayeen ganacsigooda iyo hantidooda gaarka ah. Sidaas darteed Robert Kiyosaki waxa uu kala saarayaa laba eray oo ay dadku inta badan isku khaldaan: xirfadaada ama shaqadaada, profession, iyo ganacsigaaga, business. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya labadan eray? Sannadii 1974 jaamacadda Texas ee dalka Maraykanka ayaa waxay martigelisay Ray Kroc, mulkiilaha silsiladda McDonald's. Hadafkooduna waxa uu ahaa inuu muxaadaro u soo jeediyo ardayda dhigata kuliyadda business administration. Qisadan Robert Kiyosaki waxa uu uga sheekeynaya saaxiibkiis Mike, maxaa yeelay Mike waxa uu ka mid ahaa ardayda jaamacadda ee wakhtigaas muxaadarada loo soo jeedinayey. Haddaba Mike waxa uu leeyahay, markii uu Ray Kroc soo gebagabeeyey muxaadaradii ayaa waxaan u baxnay wakhtigii qadada. Annaga oo fadhina miiskii qadada oo qadaynayna ayaa Ray Kroc waxa uuna weydiiyey su'aal la yaab leh. Waxa uu yidhi, aragtidiinna maxay idinla tahay? Waa maxay ganacsigaygu? Markaasaa intaan qosolnay igu jawaabnay, dabcan way iska caddahay oo ganacsigaagu waa maamulidda silsiladda McDonald's. Markaasaa inta uu dhoola caddeeyey waxa uu yidhi, waan filayey inaad sidaas ku jawaabi doontaan.
Intaas kadib inta uu istaagay ayaa waxa uu yidhi: "Mudanayaal iyo marwooyin, maamulidda silsiladda McDonald's waa shaqadayda, laakiin ganacsigaygu waa dhulalka iyo hantida maguurtada ah." Robert saaxiibkii waxa uu leeyahay: "Hadalkaas aad baanu la yaabnay, sababta oo ah ma aanan garanaynin farqiga u dhexeeya shaqada iyo ganacsiga qofka." Ray Kroc waxa uu leeyahay: "Shaqadaydu waa iibinta burgeriska iyo maamulidda McDonald's, laakiin ganacsigayga gaarka ahi waa dhulalka. Oo tusaale ahaan, marka aan rabo inaan furo farac cusub oo McDonald's ah, ugu horrayn waxaan ku dadaalaa in dhulka aan iibsanayo ee aan faracaas ka dhisayo inuu yahay dhul ku yaallaa meel istaraatiijig ah, maxaa yeelay assetkayga iyo hantideedu waa dhulkaas maalinba maalinta ka dambaysa uu qiimihiisu sii kordhayo. Sidaas ayaanan isugu dhex wadaa shaqadayda iyo ganacsigayga khaaska ah." Nidaamkeenna waxbarasho ee caadiga ahi waxa uu ina baraa inaan yeelanno xirfad, profession, si aan shaqo u helno, oo shaqadaadu waa howlaha aad samaynayso si aad lacag u hesho, oo waxaad iibinaysaa wakhtigaaga oo aad ku bedelanaysaa lacag, sida inaad shaqayso 8 saac kadibna bishii lagu siiyo mushahar. Haddii aad shaqadaas joojisana, dabcan way joogsanaysaa lacagta ku soo gelaysaayey. Laakiin ganacsigaagu waa tiirka hantidaada, waa waxa jeebkaaga lacag soo gelinaya adiga oo aan si joogto ah wakhti iyo dadaal jidheed u bixinaynin. Maanta waxaad arki dhallinyar badan oo gelaya kuliyad aysan rabin, keliya iyaga oo isleh suuqa shaqada ayaa u baahan. Kadibna hadhow marka ay soo qalinjabiyaan, waxay maalin weliba 8 saac ka shaqaynayaan shaqo ay dhibsanayaan oo aysan niyad iyo rabitaan u haynin, keliya si ay lacag u helaan, waaba haddii ay nasiib leeyihiin oo ay shaqo helaane. Laakiin ganacsigaaga gaarka ahi waa waxa aad jeceshahay inaad samayso, ku raaxaysanayso samayntiisa iyo ka shaqayntiisa, waana waxa mudan inaad ahmiyad siiso oo aad wakhti geliso, maxaa yeelay taas ayaa ah albaabka aad ku gaadhi lahayd xorriyad iyo isku filaansho dhaqaale. Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay: haddii maanta aad ka shaqaysid shaqo, shaqadaasi noocay rabto ha ahaatee, ha ka tegin, ee taas beddelkeeda shaqadaas ku maalgasho ganacsigaaga gaarka ah. Raadi waxaad ku fiican tahay amaba aad hibo u leedahay oo aad dadka kaga soocan tahay oo aad isleedahay haddii aad wakhti geliso heer ayaad ka gaadhi kartaa, dhaqaale ayaadna ka samayn kartaa. Kadibna shaqada aad maanta hayso dhaqaalaha kaasoo gala qayb ka mid ah ku maalgeli hibadaas, maxaa yeelay dadka ugu badan ee maanta gaadhay xorriyad dhaqaale waxay ku gaadheen iyaga oo dhisay oo koriyey hibadooda iyo waxa ay aad u jeclaayeen inay ka shaqeeyaan. Marka shaqadaada maanta u adeegso sidii aad ugu horumarin lahayd ganacsigaaga gaarka ah. Shaqee si aad khibrad iyo dhaqaale u hesho, kadibna khibraddaas iyo dhaqaalahaas ku maalgasho ganacsigaaga iyo mashruucaaga khaaska ah. Mar walibana maanka ku hay, waxa ku gaadhsiin xorriyad iyo isku filaansho dhaqaale waa ganacsigaaga gaarka ah ee aad sida hoose uga shaqaynaysid adiga oo wata shaqadaada caadiga ah. Cashirka afraad ee buuggu waxa uu diiradda saarayaa oo uu si faahfaahsan uga hadlayaa canshuurada iyo sida shirkadaha waaweyni ay si xeeladaysan uga baxsadaan si aysan u bixinin canshuuro, iyaga oo adeegsanaya waddooyin iyo qaabab uu qaanuunkoodu oggol yahay. Haddaba, maadaama aysan waddankeenna ka jirin canshuuraha sida canshuuraha lagu dabaqo waddamada ay ra'samaaliyaddu ka jirto sida Maraykanka oo kale, cashirkani innaga inaguma wajahnaa. Sidaas darteed, sidaan horey u soo sheegnayba, waan skip garaynaynaa oo waan ka gudbaynaa cashirkan. Cashirka shanaad, Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay maalqabeennadu waxay hal abuuraan sidii ay lacag iyo hanti u samayn lahaayeen, taasoo ka dhigan in qofka leh caqliyadda maalqabeenku duruufta uu ku sugan yahay si weliba oo ay u adag tahay, inta uu hareerihiisa iyo awooddiisa fiiriyo ayaa waxa uu hal abuuri oo uu hindisi qaab uu lacag ku sameeyo, ku gaadho xorriyad dhaqaale, ugana baxo duruufta adag. Halka fuqarada iyo dadka leh caqliyadda faqrigu ay mar weliba dhahaan: "Ma samayn karno hanti annaga oo aan lacag haysanin. Si aan mashruuca aan niyadda ku hayo u bilaabo, waxaan u baahanahay intaasoo kun oo dollar." Mar weliba waxay sugaan inta ay wax weliba isku aadayaan oo ay fursaddu albaabka ku soo gargaraacayso, halka ay maalqabeennadu aaminsan yihiin inaad adigu abuurato fursadda beddelkii aad sugi lahayd. Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay: habeen habeennada ka mid a, aniga oo qoraya mid ka mida bugaagtayda, ayaa markii aan daalay waxaan go'aansaday inaan break yar qaato. Kadibna waxaan shiday TV-ga, waxaana iga soo horbaxay barnaamij ka hadlayay shakhsi lagu magacaabo Alexander Graham Bell. Barnaamijku waxa uu ka hadlayay rafaadka uu Alexander ka maray hal abuurkii ugu horreeyey ee telefoonka landline-ka. Dhibaatada haysatay waxay ahayd in hal abuurkiisani uu suuq weyn lahaa oo ay dadku aad u dalbanayeen telefoonka, isaguna ma uusan lahayn awooddii uu ku soo saari lahaa telefoonno badan. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu u tago shirkadda Western Union oo xilligaas ahayd shirkadda ugu weyn dhanka isgaarsiinta si uu uga codsado maalgelin. Laakiin nasiib xumo, shirkaddii Western Union way ku gacan sirtay codsigiisii. Sababtuna waxay ahayd inay u arkayeen in productigan uu yahay mid fashilmi doonaa mustaqbalka dhow, sidaas darteedna ma aysan rabin inay wakhti iyo lacag iskaga khasaariyaan. Intaas kadib Bell waxa uu go'aansaday inuu aasaaso shirkaddiisa khaaska ah, taasoona markii dambe caalamka gilgishay, hal abuurkiisana ka dhigtay mid caalami ah.
Heer ay shirkaddiisii suuqa kala wareegtay shirkaddii Western Union ee uu markii hore garabka weydiisanayay. Qisadani waxay si dhab ah inoogu muujinaysaa in indhuhu aysan arkin fursadda ee maskaxdu ay tahay waxa fursadaha arka. Madaxdii Western Union waxay lahaayeen lacag, khibrad, suuquna iyaga ayuu u kala xirnaa, laakiin ma aysan lahayn financial vision, aragti maaliyadeed oo ay ku gartaan fursadda hortooda taalla. Kiyosaki waxa uu qisadan inagu barayaa in fursadaha ugu waaweyn aan lagu arkin indhaha. Haddii aadan lahayn garaad dhaqaale, xitaa haddii fursadda ugu weyn ee qarniga hortaada la dhigo, waad seegi oo kama faa'iidaysanaysid, waxaana kugu dhici sidii ku dhacday shirkaddii Western Union. Haddaba Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay: markii aan barnaamijkaas daawaday ayaan dhaafiyey kanaalkii oo waxaan geeyey war, laakiin arrinka qosolka iyo xanuunka leh waxay ahayd in warku uu soo bandhigayay mid ka mid a shirkadaha waaweyn oo burburtay, dhaqaalaheediina uu dhulka galay, taasoo sababtay inay eryaan dhammaan shaqaalaheedii iyo maamuladii shirkadda. Haddaba mid ka mid a maamulayaashii ayaa waxa uu hortaagnaa albaabka shirkadda, isaga oo horay u soo watay qoyskiisii, xaaskiisii iyo ilmihiisii. Isaga oo oynaya ayaa waxa uu lahaa: "Fadlan ii oggolaada inaan la kulmo mulkiilayaasha shirkadda. Haddii aad i eridaan, qoyskayga ma quudin kari, biilashana ma bixin kari, xitaa guriga aan degganahay hadda dhow ayaan diin ku iibsaday. Haddii aad shaqada iga eridaanna ma bixin kari diintaas." Robert isaga oo faallo ka bixinaya ayaa waxa uu leeyahay: nasiib xumo, taasi waa wixii aan ka digayey, oo in inta aad hareerahaaga iyo awooddaada aad qiimayso inaad hal abuurto qaab aad lacag iyo hanti ku samayso ayaa 100% ka fiican inaad noqotid maamulaha mid ka mida shirkadaha ugu waaweyn oo laga yaabo in berri ka maalin wakhtiga aad ugu baahi badan tahay in lagaa eriyo shirkadda amaba shirkadduba ay burburto, sida shirkaddaas aan ka soo sheekaynay oo kale. Marka Kiyosaki waxa uu leeyahay: dadka leh caqliyadda faqrigu waxay sugaan in fursaduhu ay albaabka ku soo gargaraacaan oo ay fadhigooda ugu yimaadaan. Adiga ayaa maanta naftaada garanaya ee isweydii su'aashan: maalinkii imise tallaabo ayaad u qaadaa dhanka ahdaaftaada? Imise saac ayaad maalintii ka shaqaysaa yoolashaada aad rabtid inaad xaqiijisid? Mise wakhtigaaga maalayacni ayaad ku dhammaysaa oo keliya waxaad sugaysaa in fursaduhu ay iyagu albaabka kugu soo gargaraacaan, adiga oo iska nasanaya baraha bulshada uu qolkaaga dhex kiraysan yahay oo habeen iyo maalin halkaas dhex fadhiya, daawanaya musalsallo iyo aflaam? Kiyosaki waxa uu leeyahay dadka leh caqliyadda maalqabeenku waxay hal abuuraan sidii ay hanti u samayn lahaayeen. Waxaa laga yaabaa marka aad maqasho ereyga hal abuur inay kolkaaba niyadaada ku soo dhacdo inay qasab tahay inaad fikrad cusub aad hindistid, laakiin taasi ma aha waxa uu qoraagu ka hadlayo. Hal abuurka uu qoraagu ka sheekaynayo waa in adiga oo ku salaynaya xaalkaaga maanta iyo heerka aad ku sugan tahay inaad ka fikirtid qaabkii aad hanti ku samayn lahayd oo aad ku gaadhi lahayd xorriyad dhaqaale. Waxaan ku jirnaa qarniga 21aad. Kumanaan qof ayaa waxay hanti sameeyaan iyaga oo keliya isticmaalaya internetka iyo moobeelkooda, halka laga yaabo inaad adigu sugaysid fursad weyn iyo inay wax isugu kaa hagaagaan. Casrigaan aan noolnahay waxaa hanti samayn kara qofkii garanaya sidii uu uga faa'iidaysan lahaa kacdoonka tiknolojiyadda, qofkii garanaya sidii uu fursad uga abuuran lahaa internetka, qofkii fahansan sidii uu AI ama caqliga macmalka ugu adeegsan lahaa si uu u xaqiijiyo yoolashiisa. Wakhti waxaan ku jirnaa dadka inta ugu badani ay yihiin caajisoolayaal, oo qofkii in yar oo dadaal dheeraad ah la yimaada uu si fudud u guulaysan karo. Sidaas darteed fadhiga ka kac oo la imow hal abuur sidii aad u gaadhi lahayd xorriyad dhaqaale. Robert Kiyosaki cashirka lixaad, ahna cashirka ugu dambeeya, waxa uu leeyahay: u shaqee si aad wax u barato ee ha u shaqaynin si aad lacag u hesho. Bilowga nolosheenna, maadaama oo aan badankeen ku qasbannahay in nolosheenna aan shaqo ka bilowno oo ay tahay tallaabada koowaad ee jaraanjarta uu qofku fuulayo, qoraagu waxa uu leeyahay: ka dhig shaqadaas hadafkaaga ugu weyn inuu noqdo inaad wax ka barato ee uusan noqonin inaad lacag ka hesho. Sababtu maxay tahay? Haddii aad xasuusatid cashirkii koowaad ee aabbaha qaniga ahi uu baray Robert Kiyosaki, waxa uu ahaa: maalqabeennadu uma shaqeeyaan lacag darteed ee lacagta ayaa iyaga u shaqaysa, ee sidaas awgeed ha u shaqaynin lacag darteed. Cashirka lixaad, isaga oo ka duulaya qodobkaas ah ha u shaqaynin lacag darteed, ayaa waxa uu ku leeyahay: haddiiba aad ku qasban tahay oo aad shaqaynaysid, dabcan shaqadaas lacag waad ka heli, laakiin adiga hadafkaaga ugu weyn ha noqdo inaad shaqadaas xirfad ka kororhsato, ka baro xogo iyo macluumaad badan, dad cusub ka baro, kasbo khibrado badan oo ka faa'iidayso shaqada aad ka shaqaynaysid. Shaqadaasi noocay rabto ha ahaatee, hayasin macluumo weliba oo dheeri ah oo aad shaqadaas ka kasban karto. Kiyosaki waxa uu leeyahay: aabbahay waxa uu mar weliba i dhihi jiray, ha ku koobnaaninuun hal xirfad ee isku day inaad wax weliba wax ka barato oo aad ballaadhiso aqoontaada. Waa inaad barataa fan kale dhaqanka dadka iyo sidii aad ula tacaamuli lahayd, ula sheekaysan lahayd, ulana falgeli lahayd dadka. Baro suuqgeynta iyo marketingka oo ah xirfad aysan macquul ahayn in mashruucaagu uu guulaysto la'aanteed. Baro maaraynta wakhtiga iyo sidii aad uga faa'iidaysan lahayd saacad weliba oo ka mida wakhtigaaga.
Adiga oo ka fogaanaya tuugada wakhtiga ee kaa xadaya keliya maaha wakhtigaaga, ee waxay kaa xadayaan noloshaada oo dhan, sida baraha bulshada, daawashada ciyaaraha si xaddhaaf ah, ciyaarista video gameska, daawashada musalsalada iyo filimaanta. Haddii waxyaabahaas aad saacado badan oo wakhtigaaga ka mida ku luminayso, waxay ka dhigan tahay mustaqbalkaaga dan weyn kama lihid, oo keliya rabitaanunbay kaa tahay inaad isbeddel samayso ee ficilka ma aha. Sidoo kale waa inaad barataa luuqadda Ingiliishka. Haddii maanta adiga oo aan aqoonin luuqadda Ingiliishka aadan haddana wakhti gelinaynin sidii aad u baran lahayd, aadna u horumarin lahayd luuqaddaada, waxay ka dhigan tahay inuu ku sugayo mustaqbal xanuun badani. Runtii luuqadda Ingiliishku waa fure, qofkii aan aqooninna albaabo badan ayaa ka xidhan. Luuqadda Ingiliishku ma aha wax ay muhiim tahay inaad barato, ee waa wax ay qasab tahay inaad barato. Sidoo kale waa inaad barataa cilmiga horumarinta nafta, sidii aad naftaada u horumarin lahayd, isbeddel dhab ahna aad ugu samayn lahayd weaknesseskaaga iyo meelaha aad daciifka ku tahay. Oo sida uu aabbaha qaniga ahi leeyahay, waa in wax weliba aad wax ka barataa oo aadan hal meelun ku koobnaanin. Haddaba shaqada aad ka shaqaynaysid ha noqoto meel aad khibrad iyo xirfado ka kororhsatid. Xitaa xirfadahaas aad baranaysid, haddii aadan maanta dareensanayn ahmiyaddooda, mustaqbalka ayay ku anfici doonaan. Sida uu Steve Jobs leeyahay oo kale, "Learn anything and all the dots will be connected one day." Baro wax waliba, xadhkaha oo dhanna maalinuun ayay isku xidhmi doonaan, oo aad ogaan doontaa ahmiyadda wixii aad baratay iyo xirfadihii aad wakhtiga soo gelisay. Marka si koobani, cashirka lixaad waxa uu ku leeyahay: u shaqee si aad wax u barato ee ha u shaqaynin si aad lacag u hesho. Waxaan filayaa in cashiradaasi ay aragtidaadii hore wuxuun ka beddeleen, noloshaadana ay aragtiyo cusub ku soo kordhiyeen. Muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar, una sii share garee saaxiibkaaga kugu dhowo aad is leedahay uu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.